Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda Soomaali weyn, waa idin salaamaynaa dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo idiin tahay. Kusoo dhawaada, daawadayaal, cod sir ah oo khatartiisa xambaarsan oo ay ku dhawaaqday xukuumadda cusub ee Damul Jadiid, taasi oo ku aadan in ay weerar ku qaadayaan magaalooyin ka mida iyo gobollo ka mid ah gobollada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Beegsigii madaxdii hore ula soo shaqaysay madaxweyne Farmaajo ee hanaanka wanaagsan ee dowladnimo ee ummadda Soomaaliya u riyaaqday 30-ka milyan ah shanta Soomaaliyeed oo daawadayaal bilowday, iyadoo la beegsanayo dhammaan madaxdii wanaagsanaa ee dowladnimada soo garab istaagtay xilliga adkaa. Cod sira ayaynu idiin haynaa iyo warbixin aynu idinka diyaarinay kooxdan burcadka ah. Daawadayaal, sida ay wax u wadaaneh ka hor waxaan idinka codsanaynaa inaa caawisaan hooyadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaan waan salaamahayaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan. Hadda ka horna qadka la soo geliyey, dad muslimiin oo badan baa xanuunkeeda ka qayb qaatay oo lacagii aruuriyey. Lacagta boos leen baa liigu gaday Jarmalka ah. Lacagta wax baa iga dhiman iyo diyaaradda tigidhkeedii. Qalitaan waa lii helay Jarmalka oo la ii qaadi rabo. Dadka muslimiinta dhammaan walaalahayga ah waxaan rabaa inay isoo caawiyaan oo iga caawiyaan diyaaradda tigidhkeeda iyo lacagta iga dhiman oo dhanba. Ilaahay ajir iyo xasanaadka idinka siiyo dambigiina iyo dambiga waalid.
Waa tahay daawadayaal, waa dowladda cusub ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday dagaal, iyadoo weliba meel fagaara ah wasaaraddii arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliyeed ee laga rabay inay dib u heshiisiin iyo wanaag iyo masaalixi ka taliso dagaal ay kaga dhawaaqday meel fagaara ah ayaanu muuqaalkeedii daawadsiin doonaa. Aynu ku horeynase marka hore falanqayn iyo faahfaahin aynu idinka dabageyno hordhaca markaad heshaana, kadib codka daawada, kadibna aynu sii gudagalno. Waa tahay daawadayaal, dowladda cusub ee Soomaaliya ee uu garwadeenkii madaxweynaha ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarena uu magacaabay Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa ay daawadayaal caadaysatay ama ay sii muujisay inay dagaal aad u adag ay la geli doonto maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo sidoo kale maamulada markaasi guud ahaan taabacsanaa dowladda Soomaaliya oo ku jiro maamulka gobolka Banaadir. Qaar ay xilalka ka qaadaan waa ciddii digreeto lagu soo magacaabay, digreetana lagu bixi karay, sida gudoomiyaha ahna duqa magaalada Muqdisho iyo gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda Cali Yare Cali, gudoomiyaha Cumar Filish iyo gudoomiye xigeenka Cali Yare Cali, iyo dhammaan waxay xaarid doontaa wixii nabadii nolola soo shaqeeyey oo maamulka gobolka Banaadir ka tirsan. Sidoo kale waxay rabaan duulaan qaawan inay ku qaadaan maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Kuwa ugu horeeyana waa iyaga oo duulaamada lagu qaadayo. Waxaana madaxweyne Qoorqoor si loola dagaalamo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya loo dhiibay, dib u heshiisiinta federaalka ee Soomaaliya loo dhiibay Axmed Macalin Fiqi oo dagaal aad u adag kula jira mas-uul Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Halka daawadayaal maamulka Koonfur Galbeedna lasoo magacaabay saddex wasiir oo lagula dagaalamo, halka mid xabsiga laga soo saaray islamarkaana wasiir loo dalaacsiiyey ilaa uu heer wasiir ka gaaray, waa Mukhtaar Robow oo Mansuur, wasiirka loo dhiibay arrimaha diinta iyo awqaafta, iyadoo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga, wasiir TikTok ninka ay dhahaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur, dib loo soo celiyey, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga loo dhiibay, waana mid ka mid a wasaaradaha la rabo in lagula dagaalamo maamulada oo ciidamada dowladda amraya. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee federaalka ee Soomaaliya ayaa wasiir dowle waxaa looga dhigay Elyaas Xasan Cali oo ah shakhsi dagaal aad u adag oo iskii uu qabanqaabiye kula jira madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo xitaa ay xaaratay waayeen kursigiisii aqalka sare oo kana tirsanaa xisbiga Himilo Qaran ee madaxweyne Xasan Sheikh, balse doorashadii marka lagaga adkaaday madaxweyne ayraahde madaxweyne Sheekh Shariif xisbigiisii Himilo Qaran ayuu ka tirsanaa, balse markii doorashadii lagaga adkaaday ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Sheekh Shariif, wuxuu ka codsaday ninka inuu xil u dhiibo wasaaradeed, islamarkaana halka ayadaa ayaa la geeyey, wasiiru dowle ayuu noqday. Haddaba warka ka soo yeeray muxuu yahay? Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Ilyaas Cali Xasan waxa uu qabaqaabiyey dagaal oo iskii markaasi ugu baaqay. Waxa uuna sheegay dadka ku dhaqan magaalada Burhakabo inay tahay inay gebi ahaanba canshuurta maamulka ka joojiyaan, wadooyinka inay xidhaan Burhakabo, sidoo kalena daawadayaal inay hubkooda iyo qoryahooda gurtaan oo ay la dagaalamaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay inay isku dhacsan yihiin maamulka Koonfur Galbeed oo uusan kasoo degi karin deegaanada Koonfur Galbeed, sidaa la ajligeedna uu dagaal qabaqaabinayo. Haddaba ogow daawadayaal, wasaaradda dagaalka ku baaqaysa waa wasaaraddii ummadda Soomaaliyeed inay heshiisiisa la rabay, oo wixii turxaan oo dhex yaalay ama dagaaladii sokeeye wax ka haray ha ahaadaan ama waxyaabo kaloo buuqa oo ka taagan ha ahaadaan, waa wasaaraddii loo idmaday inay ummadda Soomaaliyeed dib isugu keento. Tii ayaa ku baaqaysa dagaalada. Ilaahow naxaji, xaaladdu waa xuntahay daawadayaal. Bal daawada codka, kadib baynu falqayntidiisii dhammaystiraynaa, fikirkiinan idin weydiinna hadduu Allah wadal raalli ka ahaado.
Degmada Buurhakaba dhaqaalaha Koonfur Galbeed iyo hageliyaasa degmaha geliyaas kala ma jirta. Mas-uuliyaddaas anna ma qaadan karo in isan qaadanga la faday guryaayin qaadatan jidka goosataan degmada Buurhakaba horumarshe meelasasinka jara in isan ku shaqaytan hobataas andhiina oo ana naftirkayba liara degmada maaba hadaga korta Dadka la adeegsado nagadan dadka oo walaalan suubi lahay oo eelayka mas-uuliyaddii ogaada ana ma qaadaw isan qaadasan. Anna fikirkii iyo siyaasaddii iyo xoolageesheene, laakiin meel ini laka fuli isan siintaal beriyey eedasayta isan qaadasan ana ma qaadaw, taas horta ka taragala. Wasaaradda arrimaha gudaha rooga meeli dowladnimada laka daadejiyay.
Ilaahow, ilaahow ha naceebeyn, ilaahow ha naceebeyn ummadda Soomaaliyeed. Codkii wasiirka, wasiiru dowlaha arrimaha, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Ilyaas Cali Xasan wakaasa. Haddii aan dadka afmayga aan ku fiicnayn oo aan macnaha garanayn afku Soomaaligu may iyo maxaa tiri uu kala baxaa, marka dadka mayga aan garanay haddii aan u jilciyo, wuxuu leeyahay degmada Buurhakaba waa degmada ugu dhaqaalaha badan ayuu leeyahay, macnaha maamulka Koonfur Galbeed xagga dhaqaale soo gelinta. Marka waxa uu leeyahay waa inaad joojisaan dhaqaalahaas, canshuur inaada bixinaha, waa inaad jidadka xirtaan, waa inaad qoryaha soo qaadataan, sidaas ayaa xalku ku jiraa buu leeyahay. Yani haddii aad taa samey weysaan, anaga isma eersano camal waaye ayuu leeyahay. Macnaha wuxuu leeyahay aniga waxaan joogaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Macnaha wasaaradda uu joogo ayuu wuxuu sheegayaa isagu inuu wixii siyaasad iyo dhaqaalaha inuu keeno ay tahay, laakiin ciddii wax fulin lahayd ama sida wax loo sameynayo ayuu wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay in jidadka la xirto, inaan canshuurta la bixin iyo in qoryaha lala soo baxo inay tahay. Waa intii wax lagu hadlay jiray ayuu sheegayaa, maadaama isagu inuu kasoo dego loo diiday Koonfur Galbeed. Dabcan waa jiraan siyaasiyiin ishaye iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaga Xamar bay midowga murashaxiinta uga dhawaaqeen. Marka way jirtaa isku dhac, xataa madaxweynuhu wuxuu dhigay gogol ayuu dhigay, laakiin way diidan yihiin gogashii. Marka xoog inay wax ku xaliyaan ayay rabaan. Xoog marka wasaaradda arrimaha dib u heshiisiinta iyo federaaleynta laga rabay ee waddanka inay u shaqayso, dadka isku keento, isku soo dunto, ayaa wasiirna waxaa looga dhigay Fiqi oo duulaan ku ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagoo wasiirka amniga intuu waxa weeyaan iska soo casilay xilka kadib markii uu fikradiisii la diiday ahaa in madaxweyne Farmaajo qabyaalad uga hormaado Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo madaxweyne Farmaajo reer Galmudug ahaa. Saa intuu ka soo carooday Xamar yimid oo wasiirka amniga intuu ku fashilmay wax qaba waayo iska soo casilay xilkii, ayaa wasaaraddii loo dhiibay si uu maamulka Galmudug, ilaan doorashadii wixii oo dhan bay galaangal ku yeelanaysaa wasaarad xooggane. Wasiiru dowlana waxa u ah ninkan. Laba shakhsi oo duulaan ah oo midna Koonfur Galbeed duulaan ku yahay, midna Galmudug, ayaa waxaa looga dhigay wasiiro. Madaxweynena waxa u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna duulaan ah. Marka Soomaaliya Ilaahay ha xajiyo, laakiin ragga ay ku ordayaan caana kagama horeeyaan. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen dhawaan ayaa idiin soo bandhigay ciidamo aad u fara badan ayuu diyaarsaday, guutooyin iyo guutooyin iyo kumayaal iyo kumayaal hubaysan oo saanad nooc kastaa wata. Dablujadiidna wallahi bayse caana ka dhammayn intay aado. Anaa hadda idiin sheegaya daawadayaal, taageero kala gedisan oo shacabkii Soomaalida nabadii nolol ahay oo ilaa hadda hiiladii iyo wanaaggii dowladnimo usoo galay ku taageerayna way joogaan. Ciidamo waxa weeyaan nidaamsan iyo reer Koonfur Galbeed oo iyagoo laftigooda taageersan oo nidaamka iyo maamulka inaan la dumin rabana way joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waxaa xusid mudan waagii hore wuxuu madaxweyne Farmaajo ku eeday jiray, isagoo weliba dadka xunxun madaxweyne Farmaajo dal ka qabanaya, madax wanaagsan aan ku duulayn. Maamul goboleedyada waa in wadahadal lala galaa, waa in wanaag iyo islaax beennaas, waa in maaragtay wadahadal wax lagu wadaa, waa in la iswataa, dib u heshiisiin waa in la sameeyaa, Soomaali heshiisa, ummaddan heshiis laa. Wixii oo dhan huh bay noqdeen. Waa weerar waaye, weerar qaawan ayay wadaan. Maxay iiga dhinaa leh hadday weerar lahayn Axmed Madoobe iyo dad.